Daawadayaal, ma arkayse Baydhaba ayaan saarannahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheega hadda ninka markii dagaalka lagu jabiyey Salbalaar, ma arkayse loo soo diray magaalada, macnihii la yidhi orod Xanaano iyo meeshii lasoo qabsaday, yacni ciidanka ku go'doonsan u gurmo. Ninka la yidhi waa horgal Digil aw Mirifle ah, waxaa la yidhahdaa Abuukar Jiis, waa Hariin, Hariinuu u dhashaya. Marka macnihii ciidanka dowladda Mayland inuusan qabiil ahayn, horgalladana inaysan qabiil ahayn, taasaan meel ku qoraynaa. Qof walba qabiilkiisaa ku jiri kara, in adeerkiisaa ku jiri kara, sidaas inaan meel ku qoranno waay. Intana waxaa ku jira Raxweyn oo dhan oo dabadhilifyo ah, qabiil kastaa laga heli karaa. Dhankaana waxaa ku jira dowladda Mayland, ma arkayse dhammaantood waay. Abuukarjiis ayaa la yidhi orod adigu u gurmo ciidanka go'doomay ee Salbalaar, laakiin Salbalaar way cabsadeen, waxay dhaheen annagu ma gurmanayno. Xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Waxaan rabaa, ma arkaysa, inaan soo qabto walaal studio Southern Media Corporation raba inuu ka hadlo waqtilxaadirka kan. Baydhabo xaalkeeda ayaan ku jirnaa. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam, calaykum lugeya salaam ya.
Waa kaa qaaday. Way ka shanqaraysaa Baydhabo, maxaa ku dari lahayd?
Waa dee waa soo dhaweynaynay muddan, yani mataqaanaaye baan ka qaylinaynay arrimaha kan oo mataqaanaaye aan lahayn iska soo ceyriya Salbalaar iyo waxay wadato oo mataqaanaaye foolxumada dee dadka deegaanka ay la wado. Xalay ugu dambaysa baan xoogaa mataqaanaaye qadka ka fiiriyey, waxay dhahayeen doorashada mataqaanaaye oo qofkii codka beenbeenta ay walwalaaqayeen. Bilaal Bulshaawi waxaa la yidhahdaa meesha la marmarayay oo wiil yaroo oo harti abgaala baa meesha marmaraya, moogtahay. Marka yar waxaan la taagnay oo Raxaweyn oo TikTok isticmaala la taagnaa. Marka wuxuu yidhi, mataqaanaaye haddaan Beedhaba ka qabanay oo aan ka qabanay qofkii codkan ka qabanay, waxaan rabnaa inaan mataqaanaaye aan ka qabanno Jawhar iyo mataqaanaaye Galmudug iyo maamulka Waqooyi Bari iyo wuxuu yidhi Somaliland. Marka yarka Raxaweynka marka la taagnaa wuxuu yidhi intaasoo magaala markaa u safraysid waan ku raacayaa buu yidhi mataqaanaaye deegaamada Somaliland. Markaasi marka Somaliland waa iska riyo, moogtahay. Waa sheekadii ninka oo mataqaanaaye gudoomiyaha sacadka ah oo ahaan jiray reer Helool inuu yahay malalayaa dhahayay Puntland iyo Somaliland baa ka qabanaya oo dhahayay. Marka dee waa guul weyn oo ay mataqaanaaye lafta garanaya tiimkaasi gaareen. Dee dagaalka gurilaha waa loo baahan yahay, dagaalka guriluhu waa ku dhufoo ka dhaqaaq weeye, moogtahay. Salbalaara iyo tiimkiisu inay yani dhagaha lagu soo dhufta weeye oo mataqaanaaye habeen kasta saa loo duqeeyo, habeen kasta haddaana mataqaanaaye saa loo weerarin, mataqaanaaye way isdhiganayaan, moogtahay. Laakiin habeen kasta haddii weerarka lagu qaado oo weerarka la joogteeyo, nimankaas ma sii joogayaan oo meesha waa ka sii cararayaan, macallin, ma garat. Waana mataqaanaaye taasaa keenaysa inay yani meel haysan waayaan oo ay ka cararaan.
Waay, isla cararidda aa ka dhawaajisay aan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa fududeeyey dad dhan oo hubkii qaranka wata, yacni xabadda markay sidaa u bilaabatay in xarumo dhan ay ka cararaan iyo xaafado dhan inay isaga cararaan, isuna gurman waayaan? Maxaa sababay?
Waxaa fududeeyey waa laba qaab oo bey'ada ay joogaan oo dhalinyarada bey'ada ay joogaan bay si fiican u garanayeen. Bey'ada labaad, nimankan oo xilli mataqaanaaye ay qaadka ku fadhiyeen ay mataqaanaa marka ay ka kaceen oo niman sirdoona oo mataqaanaaye lasoo dhex marsaday oo mataqaanaaye lagu soo dhuftay oo halkaas yani mataqaanaa jilac fara badan lagaga arkay iyo bey'ada u saamaxaysa iyo hadday is yidhahdaan meesha ka carar oo mataqaanaa xaafadihii meel u cararaan bay kala garan waayeen, moogta. Marka taasaa fududaysa, macalinow, inay yani nimankaan oo ay deegaamo fara badan ka soo cararaan, weliba dee weliba aad u gurman waayaan oo mataqaana ay ka soo cararaan meesha fariisima ay fadhiyeen.
Waay, laakiin niman horgallo ah oo u dhashay Digil oo Mirifle la socda Salbalaar, haddana saasay tahay, marka xabadda ay bilaabataba horgalladooda xataa Salbalaar kuma qanacsana oo kuma kalsoona, oo macnihii yacni lugahay furayaan, way cararayaan xabadda markay sidaa u bilaabataba. Mana ahan markii ugu horreysay, habeen horey ahayd banka qiyaama dagaalka markuu bilowday, xerada waaba laga qabsadayba daqiiqada gudahooda. Haddana caawa la kadaalika.
Waa offensivekii ugu weynaa, ma arkayse, ciidamada Daraawiishta ay sameeyaan inta ay dagaalkan bilaabeen. Toddoba jihay ka soo galeen. Marka su-aasheedu waxay tahay, maxay yani marka hore way isla socdaan Salbalaarta iyo horgallada Digil aw Miriflaha ah, way isla jiraan, way isla murqaamayaan, laakiin xabadda markay bilaabato maxay u kala cararaan? Maxaana isugu kalsoonayn? Maxaana isu aaminin? Ma ii sheegi kartaa?
Macalino, waxaysan isla aaminaynin nimanka dee mataqaanaay kalsooni badan kuma qabaan oo mataqaanaa kalsoonidoodu mataqaanaa waxay isleeyihiin nimanka waa dadka deegaanka oo mataqaanaa oo hoosna oo nimankana kala shaqaynaya, halkana waxay iska dhigayaan mataqaanaa inay yani nimankaas ballaar ula shaqaynayaan. Marka sida yani kalsooni ballaaran yani kuma qabaanoo way og yihiin dadka deegaanka kasoo duuleen nimanka inay kasoo jeedaan oo mataqaanaa kalsooni badan kuma qabaan. Taasaa keenaysaa yani nimanka horgallada inay dirsadaan oo dhahayaan ee mataqaanaa
Yani marka waxay leedahay markay isla joogaan, nabadda ay jirto, way wada qoslayaan horgallada iyo Salbalaar oo isla jira, balse laakiin marka dhabta ay timaado, ilaan rasaastu caano iyo baraf iyo sokor laysku qasay oo la cabaya maahan, rasaastu way kulushahay. Marka rasaasta dhabta markay timaado, yacni markaasi waa la kala cararayaa, kalsooni ma jirto, nin walba qof kalu ka
Waa la kala cararayaa. Sida hadda mataqaana dagaalkii oo Laasacaanood ka dhici jiray, soo mataqaanid, oo ina Calbaashi oo mataqaanay oo horgalka u weyna oo mataqaana dadkiisa loo adeegsan jiray, markay xabaddu bilaabato asagaa mataqaanay xabadda loo dhigi jiray oo la oran jiray oo dadka deegaanka soo xabaday. Inta barwaaqada jirana yani mataqaanay asagaa yani la joogi jiray oo mataqaanay la loonaa jiray. Yani intaa barwaaqada joogta kama shakinayaan, laakiin marka xabaddu bilaabato waxaan isleeyahay amu dhahay gadaalni ka togtaa oo mataqaanaa sirihiini oo wixiina fashilaa. Markaa saasaa loo leeyahay. Nimanka kale haddii lagu sii wado oo 4-taa beri oo hadda Xasan u harsanta haddii lagu sii wado, ani waxaan aaminsanahay nimanka kale inay kobahooda ka soo carari doonaan oo mataqaanaa aad iyo aad yani mataqaanaa sayuhu jamc oo welina dibir ay ku dhici doonta nimanka kale. Nimanka kale anigu saana filayo waa niman aan dagaalka aan khibrad fiican ka lahayn, waana dee niman dhalinyaro ah oo bilibiligii magaalada Muqdisho ku cuni jiray oo tuuto loo soo xiray oo la yidhi mataqaanaa xabadda qoriga sida akaha ah loo riday oo la baray, moogtahay. Marka taasaa keenaysa nimankan yani inaysa mataqaanaa xabadda markay bilaabato ay soo cararaan, bay-ada yani joogaan ay mataqaanaa garamaayaan, meesha laga jira garamaayaan. Marka taasaa keenaysa inay difaaca ku jiraan oo mataqaanaa aysan difaaca ka soo baxaynin oo mataqaanaa nimanka xitaa ku kalsoonaan waayeen. Waxay isleeyihin nimanka kasirihiin iyo waxayna soo fashirayaan, moogtahay. Anugu laakiin ma rabin, macalinow, ina yani oo hubkooda iyo saaradda military iyo inaa yani social media inaa ka sheegto ma rabin. Waxaan rabay nimanka kale hubkay meesha la tageen oo gobolka Koonfur Galbeed ay geeyeen inay waxaa la rabay ee hubkaasi ka qabsadaan oo dabeebahaasi waxa ay ku faarayaan ay dhahaan mataqaanaaye waxbaa ku xoreynaya dhahaan, hubkaasoo in lagala wareego oo caawa dhegta dhiga loo daro oo mataqaanaaye oo la tuso waxay yihiin oo mataqaanaaye dhagaha lagu soo dhuftaan rabay. Waayo dadkan nimankaanu waa niman yani mataqaanaaye dalkooda oo ka soo cararay oo dal nabada oo mataqaanaaye systemdooda ka jiro oo system waqti kala dambe ku jiro oo kusoo duulan weye, moogtahay. Nimanka kale waa nimankii mataqaanaa aqli badanna ma laha oo aqli badan ku celiyana ma laha. Maanta xitaa waa arkaysa ninka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nimanka galmeexa u badnaa oo dhahaya Sheekh Shariif baa tooganayna. Caawa cod baa lasoo bandhigay oo islaantiisa yani ka dacwoon soo leedahay lacagtii waryaha sii, lacagtii meherka sii, haddii kale mataqaanaaye biilyaan istaagaya. Waxaa soo bandhigaya yar in yidhaahdo mataqaanaaye Abwaan Nuur baa soo bandhigaya codkaas baraha bulshada geenayay. Marka waxaasoo kalea macallina waxaa ku jira oo qurkaas waxaasoo kalea ku jira. Marka nimanka kale haddii afartaa beri lagu wado, ani waxaan aaminsanahay inay yani mataqaanaaye kabaha ka soo carari doono. Waana guul, waana bogaanaynaa, waana mataqaanaaye waana taageeraynaa, waana mataqaanaaye inay yani ilhaanimada iyo iska dulqaadaan oo wahsima iyo mataqaanaa
Waxaan ku weydiinayaa marka, Hawiye iyo Digil Mirifle haddii wiilashooda iska hor yimaadaan oo dhab ay u dagaalamaan, yaa adag, yaa cararaya aragtidaada?
Walata Hawiya cararaya. Ana Raxaweyn baa, Raxaweyn miyaa dagaal loo sheegaysaa? Raxaweyn soo nimankaa Beendhabo ku joogna maahayna waagii dagaalka Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistay, markaa Beendhabo fadhina maahayn. Nimanka inta badan tutusayo Soomaaliya nimanka Raxaweynta. Raxaweyn yaa dagaal u tilmaami kara, macallow? Raxaweyn mataqaanaaye meesha jilbaha u aasto mataqaanaaye cidna mataqaanaaye kuma dhacdo, moogtahay. 20-ka nin oo Raxaweynta meesha difaac ka xirto cid ugeyn ka dhaaba yaraatay ma jiro dhiga.
Hawiye weligood buu carari jiray.
Marka waxaa leedahay waxaa tusaale ku filan Caydiid oo 5000 oo technica wata oo dowladnimo sheeganaya oo gobolladaasi qabsaday, dadkaana hubaysnayn inay ka soo saareen, maalin dambena meel kale aanay ku duulin oo hubka ay ka dhigteena tusaale noogu filan. Tii Cabdillahi Yuusuf, Iidaala iyo Daynuun ayaa tusaale noogu filanaa leedahay.
Taasaa lagu filan ha tusaale Caydiid oo 5000 oo ciidana oo dabaabaadka hubka oo qarankii Soomaaliya haysta oo mataqaanaa barqacad waati yani haabaro isagoo yani sii ordaya dhabarka xabadda lagu dhuftay oo lagu soo bekerejabiyey, ma ogtahay? Mataqaanaa magaalada Muqdishona soqoocna waati lagu dhamaystiray, mataqaanaa isagoo soo bekerejabiyey oo Raxweyn soo bekerejabisay. Marka dee waxaan aaminsanahay Raxweyn cid dagaal u tilmaami karaaba yaraat ma jiro. Raxweyn waan mageesiyaan hadda yani mataqaanaa usoo jeestaan. Anigu waxaan aaminsanahay inay yani Hawiye ay mataqaanaa keeni doonaan meesha mataqaanaa Arbacaro la yidhaahdo oo xadkaas xiran doonaan. Waana mataqaanaa waa tan baroorta iyo qaylada keentay mataqaanaa inay yani ay dhahaan waa isleenahay markasta Hawiye ee isku naanaabaan Raxweyn dhahaan waa isla degnaa, waa walaalayaal baan nahay. Inta badan nimankan Raxweynta Hawiye waa isirsirtaan, moogta, waayo de kofatar ahaanna uma aadi karaan oo mataqaanaa awood ahaanna uma aadi karaan. Hadday marka taasaa keenaysa inay yani Raxweynta isirsirto ay tiraahdo Raxweyn iyo anagu degeeli Mirifle waa isleenahay, Daaroodkaas isla duulaynaa. Waxyaabahaasaa keenaya, moogta, dagaalka foolka fool kuma dhacaan, Raxweyn lama aadi karaan. Tiibay Caydiid bay cashar ka qaateen, moogta. Waxay kaloo cashar ka qaateen tii lagu cadaabay mataqaanaa waagii maxaakiimta oo mataqaanaa oo mataqaanaa nimankii maleeshiyaadka oo ninkan hadda oo senatarka oo mataqaanaa Muuse Suudi oo mataqaanaa ninka halka fadhiya lagu cadaabay ogyihiin. Marka waa ogyihiin Raxweyn haddii loo soo usoo jeesato dagaal, haddii Raxweyn usoo jeesato inay yani mataqaana cadaabi doonaan waa ogyihiin macallow. Saasaa keenaysa macallin. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa mataqaana, waana tahay waan u hambalyaynaynaa macallin.
Waay, laakiin cawada markay soo jabeen judhii horeba baabuurtii waaweynaa in ay ku soo dagaalgalaan oo gurmad ay ugu diraan ciidamadii ama maleeshiyaadkii Salbalaar, maxay baabuurta uga cabsadeen inay gurmad ugu diraan?
Waxay uga cabsadeen dee baabuurtii, waxay uga cabsadeen waa laba mid weeye. Waa midda koobaade dee meeshii yani mataqaanaa macallow dee social mediaha hadda arkaysaa waa adduunka yani hal qaarad ba hadda iska arkaa, moogtahay. Sirihii oo ciidankaba oo mataqaanaa oo loo digay inay yani hubkii waaweynaa oo lagu dhalaaliyo oo nimankaan ay keensadeen ba xoogaa meesha kasii daysay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo mataqaanaa haddii meesha la aadaan dabaabaadkaas inay yani laga qabsan oo laga qabsan doono oo ayagana lagula soo jeesan doono oo ayagoo cagcad meesha kasoo carar doonaan. Taasaa dalabadaasa macallin loo keentay oo yani inay hubkaas u diri waayaan, yani hubkaas isku ilaaliyaan oo mataqaanaa xeradooda aysan ka soo saareen. Waa labadaas macal.
Marka waxaa macnihii baabuurtan in la gubay ka cabsadeen miya, mise in laga qabsado? Haddii laga gubana markaasi meel dambe oo ay ciirsadaan male aad isleedahay? Baabuurta waaweyn ilan meesha ugu dambaysa marka xerada loogu yimaado halka ay rabaan inay ku fakadaan waayo. Marka sidaas awgeed macnihii saasay usoo dhaqaajin waayeen markii ay soo jabeen.
Waxay mataqaanaaye waxay siraan haddaad soo dhaqaajisaan ay baabuurta waaweyn qabsan waayaan. Waxaa u qorshaysanayd nimanka xoreynta mataqaanaaye Koonfur Galbeed, waxaa u qorshaysanayd haddii baabuurta ay qabsan waayeen inay baabuurta ololiyaan baa u qorshaysanayd. Haddii yani ka fog yihiin hub waxaa loogu talagalay adigu 10 kilomitir, 20 kilomitir hub yani baabuurka ololiyaa loogu talagalay oo mataqaanaaye halkaasi haddii ay qabsan waayaan markii yani sheegooda loo soo baxsado hubkaasaa ay ka baqeen haddii baabuurkaasi meesha ku aadaan inay yani la ololiyo baabuurkaas mataqaanaaye la ololiyo. Waa midda labaad, haddii yani meesha la aadaan kafatirhaan hadday u aadaanna waa lagala wareegi lahaa, ayagoo cad bay soo carar lahaayeen macallin.
Waay, markii lasoo jabay gurmadka macnihii maxay u diideen oo horgallada keliya ordaha gurmada maxay u dheheen annaga ma dhaqaaqayno?
Waa ogyihiin dii haddii yani meesha mataqaanaaye meesha haddii soo galaan oo mataqaanaaye haddii yani Salbalaar hal mar soo wada kici lahayd, waa ogyihiin mataqaana in dhanka tega loo darayo oo mataqaanaaye madaxyo qoyan ay meesha kasoo bixi doonaan, waa ogyihiin. Marka nimankan horgalladaabaa mataqaana laleeyahay meesha gala oo mataqaanaaye ayaga xabadda laiska dhajinaya, ma ogtahay, ninkaa isla baa leeyahay meesha aada. Laakiin ayaga yani qijada u dhigan waxa weeye nin walbaahu meesha lagu soo weeraro, xarunta lagu soo weeraro, inay difaaca ilaashadaan oo difaaca mataqaana aysan ka soo bixin.
Qorshahaasay diyaarsadeen. Anigu baas leeyahay haddaa yani xoogaa ciidamaha ka taataabto, qorshuhu yani u dhigay waxay ahayd meesha lagu soo weeraro inay yani difaac ka ilaashaan, aysan qolada kale usoo gurman. Kolay qorshahaasay diyaarsadeen baan kule anigu isleeyahay, macallin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ciidamo gurmada ma u diri karaa Baydhabo oo deg deg ah, iyadoo maalmo ay u harsan yihiin?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaa isleeyahay ciidan gurmad deg dega uma diri karo, waayo wuxuusan ugu diri karin laba siyaabood weeye. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo u harsan tahay 4 beri oo wax yar ka harsan iyo 4 beri u harsan tahay. Waa qodobka labaad ee magaalada Muqdisho nimankii mataqaanaay mucaaradka oo haddana maanta dhahayn waxaan ku dhawaaqaynaa banaanbax oo mataqaanaay maalinta Sabtida banaanbax bay haddana mar labaad iclaamiyeen. Waxaysan ciidankaas mar labaad ugu diri karin Xasan Sheekh Maxamuud oo mandatekiisa ka dhammaaday oo mar labaad ciidankii meesha lagu laayay. Ayagu caqli waa leeyihiin, meelsan deegaankiisa ay degin way ka gaabsan doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud meesha ciidan uguma diri doono. Hadduu ciidan ugu diri doono waxay ahayd inuu yani ragga culus oo saraakiisha culus oo meesha keensaday bay ahayd, moogta. Xasan Sheekh Maxamuud waa ugu talagalay nimanka ina meesha lagu laayo dhalinyarada, waa ugu talagalay, waayo wuxuu rabaa ciidankan oo haddana sheegaysa Galmudug lagu tababaray, wuxuu rabaa inuu xoogaa mucaaradka kula dagaalamuu rabaa. Laakiin Koonfur Galbeed ciidan labaad uma diri doono Xasan Sheekh Maxamuud, waana arki doontaa, macalin.
Waay, diyaaradaha daroonka iyo F-16 ayaa shalay ilaa iyo cawada markii dagaalka uu bilowday la kiciyey Turkidu leedahay. Magaalada gudaheeda marka lagu dagaalamayo maxay ka bedeli karaan daroon iyo F-16 mar haddii magaaladii lagu wada jiro oo labadii ciidan ay ku dagaalamayaan? Maxay bedeli karaan?
Diyaaradaha dee F-16 oo mataqaanaaye nimanka Turkiyaanka mataqaanaa ay leeyihiin, horta dee diyaaraddu waxay ka saacidi kartaa ciidan meel ku urursan oo infantry ah oo bannaan cidlaa degan oo bay diyaaradahaas wax ka qaban karaan. Laakiin diyaaraduhu kama qaban karaan magaalada gudaheeda inay yani duqeeyaan, waxba kama qaban karaan. Waayo hadday duqeeyaanna ma kala yaqaanaan nimankii ay la dagaalamayaan iyo niman kale, waxba kama qaban karaan. Dowladada waaweyn baa wax ka qaban waayey, America wax ka qaban weyday, Maraykan baa wax ka qaban waayey, wax kaloo wax ka qaban waayey Israel baa wax ka qaban weyday, wax kaloo wax ka qaban waayey Ruushka wax ka qaban waayey oo mataqaanaayey wax ka qaban waayey, moogta. Marka diyaaradaha oo mataqaanaayey magaalada infantryga waxba kama qaban karaan, waayo hadday wax ka qaban waaye mar horey nimankan shoocada ay wax ka qaban lahaayeen, moogtahay, oo mataqaana wax ka qaban. Waxay wax ka qaban karaan meel ciidan ku urursan oo mataqaanay oo la ogyahay meelay degan yihiin, dabaabaadkooda iyo bay wax ka qaban karaan inay ciidankaas ay rusheeyaan, dabaabaadkoodana baabiyaan keliya wax ka qaban karaan. Laakiin kama qaban karaan magaalo gudaheeda, kama qaban karaan magaalada. Haddii ciidanka laisku wada jiro ma kala yaqaanaa baashi, ma kala taqaana madfac, ma kala yaqaano makanaa ku xiga, makanaa mataqaanaaye ciidankii kala ah, makanaa madaxdii. Aadamadooba waxaa laga yaabaa calooshiisa weyn inay kaga dhacdaa laga yaabaa, dabaabaadka kaga dhaco. Waxaa laga yaabaa madaxa amna furan isagoo madfaca kusoo hagaya inuu madfaca docda kale loorida dhici kadha oo mataqaanaaye meesha ka dhici kadha. Waxaa dhici kadha mataqaanaaye nimanka kale oo ninka kale lasoo magacaabay in meesha lagu duqeeyaa dhici kadha. Marka diyaaraddu magaalada gudaheeda waxba kama qaban kardho. Waxay wax ka qaban kartaa diyaaraddu ciidan banaanka jooga oo mataqaanaaye la duqeeyo oo dabaabaadkooda iyo waxooda oo saanadooda milatari laga gubo. Laakiin Beerqadaar baa tiri 10 Beerqadaar haddii soo kiciyaan magaalada gudaheeda wax kama qaban karo. Waa dudumin karaan, laakiin ciidankaas wax saameyna kuma yeelan doonta, macalin. Waana arki doontaa adugu.
Waay, marka diyaaradahan sababta loo kicinayo waa waabsi miya, cabsigelin?
Waa cabsi weye, waa cabsi. Waan joognaa un keliya waahana, waa cabsi wey. Waxa ay wax ka qaban karaan ma jiro. Mataqaanaaye waa cabsi, waa baqdin un keliya wey. Haddii diyaaradda wax ka qaban waayo, reerkii ugu horreeyey oo diyaarad lagu weeraray waxay ahaayeen mataqaanaaye dhulbaantii ahaayeen, waana iska celiyeen, moogta. Marka magaalo gudaheeda cid wax ka qaban kara haba yidhaahdo ma jiro. Waa baqdin iyo cabsi xoogaa. Beerqadaar baa soo timid, diyaarad Beerqadaar baa la kiciyey, diyaarad hebel baa la kiciyey, waxba kama qaban karno. Waana macal mataqaanaaye waa magaalada gudaheeda waxba kama qaban karno.
Waay, dadka shacabka malaayiinta Baydhabo ku nool waxay bilaabeen inay isaga baxaan magaalada maadaama dagaal uu soo wajahan yahay. Dagaalka hadda caawa socda oo kale ama dhacay bay ogaayeen dadka. Laakiin dadkii markay isku dayeen inay guuraan oo caruurahooda iyo qoysaskooda Salbalaar waddooyinkay u fariisteen laga baxaya magaalada Baydhabo lagana soo gelayo, ul bay qaateen iyo qori caaraddii.
Waxay dhaheen cid bixi kartaa male, dadka waa la garaacaya, ku noqda magaalada. Waa maxay macnahaasi? Hadda tusaale ahaan magaalada Boosaaso dagaal baa ka dhacay, dadka way ka baxayeen Asad Diyaano iyo Deni, marka cidna lama celinaynin. Muqdisho marka dagaal uu dhacaya dadka way ka baxayeen, cidna lama joojinaynin. Magaalada Baydhabo laakiin dadka inay ka baxaan, Salballaar sababta ay u garaacaysa shacabka maxay tahay?
Waa laba seebood, macalinow, haddaan kuu sheego. Ta koowaad waxa weeye inay yacni mataqaanaaye dadka shacabka oo waxyeela soo gaarto oo ay mataqaanaa meesha ay kula baaba'aan. Qodobka labaadna waxa weeye inay yacni dadkaas mataqaanaaye rahma ahaan u qabsadaan oo iska xejiyaan, maadaama dee meesha magaaladu aad iyo aad Koonfur Galbeed u camiran tahay, xabadda lasoo tuuraba dee qof shacab ay ku dhici doonto oo dagaalka gurilaha ay isku bedesho baasho. Haddii yacni shacabkaas ay ka bixi lahaayeen, anigu waxaan qabi lahaa dagaalka kafantari ahaan in loo geli lahaa. Waagii dagaalkii Boosaasood oo nimankan Asad Diyaano lagu qaada waxay ahayd shacabkii ku dhex dagaalameen Asad Diyaano. Hadday mataqaana shacabkaas ku dhex dagaalameen Asad Diyaano, darbadi waa lasoo abjar lahaa. Laakiin markii dambe dadka shacabka ay bannaan baxeen oo dadkii shacabka ahaa ay ka qaxeen, waa ogeed wixii lagu dhigay. Dadka shacabka baa irhaamo loo haystay, guryahooda hobya lagu tuuriyey, guryahooda meesha shacabka ku badan yihiin oo kale baa hobyaa loo tuuriyey, moogta. Laakiin Salbalaar waxay rabtaa inay dadka shacabka ah ay rahmaanahaan u qabsato oo ay ku dhex dhuumato, ay mataqaanaa xabadda ay kusoo tuurto oo nimankan xoreynta ah inay shacabka u dabamariyaan oo shacabka ka jaraan bay rabaan. Mataqaanaa saasay u diidan yihiin inay yani shacabku magaalada aysan ka barakicin, ay mataqaanaa yidhaahdaan nala jooga shacabka, nala jooga, oo ay shacabka mataqaanaa ay gabaad ka dhigtaan bay rabaan, moogta. Haddii ay shacabku ka bixi lahaayeen, magaalada u faarujin lahaayeen, Salbalaar caawo waxaan qabaa inay yani 2 saac lagu soo afjar lahaa oo mataqaana dhegga dhiigga loo dari lahaa. Waayo hadda waxa keenaya dagaalka goolaha, hadda waxa keenaya shacabkii baa lagu dhex dagaalamaya, macallin. Waxaa leeyahay meesha shacabka khasaara weynii soo gaarin, mataqaanaa shacabkana ilaalino oo mataqaanaa dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqa aan ka dhigna hadda laleeyahay.
Waay, marka waxaa sheegtay shacabka in rahmad loo haysto oo ay rabaan inay ku gambadaan, oo haddii shacabka ay ka guuraan magaalada Baydhabo suuragal ay tahay in ciidamada Daraawiishta iyo Salbalaarka foolka fool, macnihi maalin walba iyo habeen walba isugu arki karaan magaalada Baydhabo gudaheeda. Marka iyagoo taasi ka cararaya shacabkay gabaad ka dhiganaya, saasaan u fahmay. Laakiin ma moodaa midda kale, shacabka sababta loo haysto Baydhabo oo Salbalaar ay u diidan tahay inay ka cararaan magaalada ama ay ka qaxaan, inay sababteedu tahay inay is leeyihiin dadka dagaalamaya oo reer Mayland Daraawiishta ah, saraakiil iyo askarba, hooyooyinkooda, caruurahooda, xaasaskooda Baydhabay joogaan, marka ugu yaraan way u turi karaan? Yacni hadday xataa dagaalamayaan, xawligii ay u dagaalami lahaayeen, hoobiyaashii ay ridi lahaayeen iyo hubkii cuslaa way yaraynayaan. Saas inay u fakarayaan ma moodaa?
De haadee shacabkay u fakerayaan. Cabdicasiis Lafta Garan ma maqal miyaa? Shacabkaa u turay oo mataqaanaayo shacabkaan diidan inaan xabad ku rido, waana awooda buu yidhi inaan dhagax ku dhufto, waana awooda buu yidhi, moogtahay. Shacabkaa loo diidan yahay inay khasaara weyn soo gaarsiiyo. Anuu caawo hadday magaalada Baydhabo aysan hal qof oo shacab aysan ku harin, anigu waxaan qaban lahaa caawo inay yacni Salbalaar lasoo afjar lahaa oo dhagga dhiiga loo dar lahaa, aysan mataqaana 2 saac aysan ku qaadateen. Waayo haddeer yacni waxa loogu turayaa dadka shacabkaa bay gabaad ka dhigteen oo mataqaanaay shacabkii bay irhaabad u haystaan. Hadday yacni mataqaanaay shacabku gabaad ka dhiganayn, dhagga dhiigga loo dar lahaa. Mataqaanaa qodobka labaad ee rabaan waxa weeye haddii baasha lagu kululeeyo inaa iyagana shacabkii ka jaraan bay rabaan, ee shacabka mataqaanaay hobiyaasha u qaybiyaan, meesha shacabka ku badan yihiin bay rabaan inay yani madaafiicda ku tuuraan, meesha shacabka ku badan yihiin oo kale yani inay yani rasaasta u ridaan. Waayo ayagu waxba kama gelin, waxay rabaan tan lagu dhuftay yani ciidankaas xoreynta ah shacabkii ka jarayaan. Waa Itoobiyaanka Soomaalka jirin, macallow, markii lasoo xanuujiyo inay yani shacabka meelahay ku badan yihiin oo kale inay yani u tuuri jireen, meelaha laga soo tuuri jiray u tuuri jireen. Waa saasoo kale, macalin, baasho.
Marka waxaad leedahay, ma arkayse, macnihii haddii shacabka macnihii uu joogo, kuwa bannaanka jira dagaalka hadday soo galaan, hadday dilaan iyo haddii shacabka macnihii ay dilaanba isku mid ay u tahay, sidii Caydiid markii Baydhabo uu ka dagaalami jiray oo kale. Waayo habeenkii markii RRA ay dagaalanto ay ka baxdo, subaxii waxay layn jireen dadka afka mayga ku hadlaaya iyagoo dhahaya.
Isku mid baa noo tihiin kuwiina soo weeraray iyo adinka. Marka macnay qaabkaasay u fakarayaan miya, oo shacabkii inay gumaadaanay rabaan mar walba?
Haa, maxaa kuleeyahay, shacabka irhaamadu haysta waa saas weeye, moogta. Marka la soo xanuujiyo oo ay nimankaan xoreynta soo xanuujiyaan, shacabkii bay ka tarayaan, oo dee shacabkii mataqaanay leeyihiin annaga iyo nimankaas raxaweynta isku mid baa ka tihiin. Waa qaabka yani Itoobiyaanka u dhaqmi jireen baa kuleeyahay. Hadalku waxay kaa maray shacabka irhaamadu haystaan. Markii yani xoreynta lasoo xanuujiyo, shacabkii bay ka tarayaan, meelaha shacabka ku badan yihiin, meelahay mataqaanay isku imaanayaan, meelahay mataqaanaa ay ku kala badan yihiin, habkaas u kala qaybinayaan, moogta. Laakiin haddiisan meesha shacab joogin oo shacab meesha ka maqan yihiin, mataqaanay mar hore lagu kala bixi lahaa. Waxay hadda yani xoreynta ku turaysaa waa shacabkii u turaysaaye, ayagu mar hore yani leefilayeen, macallin.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in doorasho xalaal oo xora ay ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhibaatana aanay ka jirin. Xalay saasuu sheegay. Cawadana Baydhabo waxaa weeye midaasaa ka dhacday. Nabaddii uu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud waa tee? Doorasho xor iyo xalaalah ma ka dhacday? Ma aaminsan tahay? Hadday doorasho dhacaysase, Masagawaa iyo Galcad muxuu uga qaban waayey oo ka soo jeeda isaga?
Doorasho saxri canaanaga niyo dee doorashada saameynba ma lahayn, wax saameyna mataqaanaa xitaa ma xitaa khudbadiisa, macalinow, warbaahintii mataqaanaayey maba soo daynba. Waxa uu soo daayaan malanayaa TV-ga qaranka ay ninkan oo mataqaanaayey oo alqabyaan ah oo mar haysan jiray, afduub ku haysan jiray TV-gaasa khudbadiisa markuu arkay, dee khudbadiisa waa isburinaysay. Mar mucaaradka wuxuu ku sheegay inay nimankan Daacish inay yani Al-Shabaab yihiin buu ku sheegay, mar waa ammaanayey, mar waa calaacalayey. Mataqaanaaye dee doorasho meesha laguma qabano. Dee doorasho waxay ahayd hal xisbi kaliya loo ololanayey, yani xisbi kaliya loo ololanayey, xisbiyada kale waa loo diiday, yani yani u ololan waa loo diiday. Marka taasaa keenaysaa meesha inaysan nabad ahayn, inay yani mataqaanaaye wuxuu Xasan Sheekh uu sheegayay inay yani balcun baacuuri tahay, habar weyse la'aan tukatay wey inay sheegayo. Waxaan arkaysa mataqaanaaye waxaa inay doorasho ahayn wax ku dareemaysaa hal xisbi kaliya tartamayey. Dadkii yani social media markii yani odaga duumayay gabadhay mataqaanaaye af maymayga ku halisay oo Cabdicasiis oo ninkaa wareysaysay, madaxaana furan wareysaysay, odag waxay wareysatay 85 jira. Maxaa u baahan taha la yidhi maanta, codkaaga maxaa siinaysaa? Cunaa u baahanahay, waa mataqaanaaye waxaa cunaan rabaa, intaasuu yidhi, moogtahay, waxaan codkay ku dooranay. Marka taasaa keenaysa inay yani Xasan Sheekh Maxamuud doorashadu sheegayo inaysan waxba ka jirin oo mataqaanaaye balcan baacuuri tahay, warweysa la'aan tukatay. Xasan Maxamuud hadduu doorasho rabo, deegaamadiisa ka qabto. Waxaa loo baahan yahay inuu ka qabto mataqaanaaye masaajidka Caliguduud, Aadan Yabaal, Moqokori, meesha ka soo jeedo mataqaana Jawhar, dhulkaasaa loo baahan yahay, moogtahay. Laakiin looma baahna dhul nabadeed oo system dowladeed ka tirsanaa oo Cabdicasiis Laftagareen istoortay oo maamulkiisa wixiisa xor yihiin in lagu duuro oo hubkii dowladda loo soo adeegsado oo dabaabaadka ciidama loo soo adeegsado oo dowladda Turkiga nala caawiya argaxisaa joogta oo la yidhi halkaan doorasho ka qabanaynaa. Waxaas doorasho ma ahayn. Waa arkaysa ninkii sacabkaa wuxuu ku hadlay, me waxaan ka qabanaynaa uu lahaa Somaliland iyo waxaan ka qabanaynaa Puntland baan ka qabanayna. Waxaan arkaysa maalintii dhawaato inuu yani ka saaray degmooyinka mataqaanaa inuu wuxuu ku darsaday degmada, wuxuu ku darsaday mataqaanaa leelkasuu dagaalka dogan buu ku darsaday, waatii uu isla markiiba ka saaray. Ninka yani ku dhaca yeelan waayey oo inuu Goldogob wararaad ka saaray baa wuxuu ka qabanaya Puntland iyo ka qabanaya Somaliland baa ka qabanaya. Xaggee u maraya mise xaggee mataqaanaaye ku qabanaya doorasho ka qabanaya? Ninka wuxuu yidhi, ninka buunka yeeri xaggee ku yeeray buu yidhi, moogta. Marka nin asagiiba deegaamadiisa oo godhob lolota kul taagan yahay oo gabdhihii walaalihiisa godhob lagu waso baa annaga doorasho noo sheegaya. See noogu sheegi karaa doorasho noogu sheegi karaa? Waddan nabdoon iyo system nabdoon baa intaa xoog ku qabsatay iyo Aadamadoobe oo aan waxba aan ka dhaxayn oo tuugo oo dadki iyo dalkiisa iibsaday oo mataqaana waxba aan ka dhaxayn. Madoobe hadduu wax ka dhaxayo, ninkaas gudoomiyaha bajaajleeda loo doortay oo magaalada Muqdisho afduubka lagu haysto oo mataqaanaaye gurigiisa habeen saqda lala baxay, ninkaas soo daayo hadduu Aadan Madoobe wax tarayo, moogta. Maanta uma baahnayn nin Banaanbushaawi la yidhaahdo oo asagaba mataqaanaa aan deegaamadiisa aadi karin, ciyaar yar yar oo mataqaanaaye meelaha laga soo ururiyey oo barakacyaala oo meelaha laga soo ururiyey inuu yacni u istaago dadkiisa halkaa ku baahan yihiin lama rabo. Waxaa doorasho lama yidhahdo, macallinow. Doorashada waa meesha ka dhacda. Cabdicasiis Laftagareen baa doorashada u qaada. Anugu Cabdicasiis Laftagareen baan madaxweyne u aqoonsanay. Waxa madaxweyne ma aqoonsan, doorasho ma aqoonsan, macallin.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya dad waxaa jira dal xoreeye ugu yeera.
Maanta u dambeysay ama shalay dad banaanbaxayay oo laga horkeenay Sheekh Shariif iyo tiimkaasi dal xoreeye ay boor kusoo qorteen. Aan qaadana magacaasi, dhib male. Farmaajo dabadii xaguu xoreeyey Xasan Sheekh? Waxaan ognahay deegaano fara badan oo madaxweyne Farmaajo markuu joogay xor ahaa in Shabaab ay dib u qabsadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii talada uu la wareegay, ciidankii Soomaaliyeedna waa uu laayay kumanaan kun. Xitaa taliyihii ciidamada ayaa ka sheegay baarlamaanka in 15,000 oo askari macnihii laga dilay 3dii sano, inkastoo ay ka badan yihiin. Marka dal xoreeye magacaasi ha loogu yeero, laakiin adiga aan ku weydiiyo, xaggee buu xoreeyey? Ii sheeg.
Horta macallinow, dadkii dal xoreey ula baxay Habar Gidir bay ahayd, moogtahay macallin, bee ku sheegmaye oo social media nagu waase dal xoreeye, dal mataqaanaaye, dal nabadeeye, dal mataqaanaaye, dal isku keene. Habar Gidir bay ahayd, moogtahay. Maanta Habar Gidir magacay bixisay way ka shalayday, moogtahay. Guryuhu ka baabi'iyey, waa barakiciyey, siyaasad ahaan buu u dilay nimankii mataqaanaaye, nimankii siyaasiyiinta ahaa sumcad ahaan buu u dilay. Xitaa ninka siyaasiga Habargidir wallahi markuu hadlayo qarac baa u dhimanaysaa, moogtahay. Wallahi billahi waa ka dhaxaysaa, moogtahay. Gariidhadkoodii aad iyo aad buu u dhaawacay, waa isticmaalay, suu doono ka yeelay. Mataqaanaa wahanka mataqaanaaye walwalka ka muuqda wajiyadooda waa yaabaysaa, moogtahay. Nimanka Habargidir si xun buu u gala Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ula baxay dal xoray ula baxay maantay farta dhexda ka qaninaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo dhibay, macallinow, waddan system dowladnimo wax yar u harsan yahaa loo dhiibay oo mataqaanaa ciidan leh. Ciidanku dhahaya ila tiraya waa lagu laayo oo mataqaanaaye oo sumcadda ka dhaawacay, ciidan ka dhaawacaya loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay waddan nabdoon oo wax yar u baahan yihiin in yani lama tabtaabiyo loo baahan yahay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud hal tuulo oo xoraya haba yaraata ma jiro. Magaalada Muqdisho afarta koone baa alaleeyahay argixisa ka joogtaa. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud hal tuulo aan dhaho aan dhihi karo maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa xoreeyey haba yaraatee ma jiro. Waayo waxaa ku dareemaysaa inuu hal tuulo xoreynin. Shabeellada hoosaa maqan, Shabeellada dhexana mataqaanaa lama aadi karaba oo mataqaanaaye waa bahalgaleen. Mataqaanaaye meel xoreeya haba yaraatee Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Waxaana ku dareemaysaa masaafooyinka ciidanka lagu laayay Caws Weyne, Aadan Yabaal, Boqokori, mataqaanaaye Caadi Cambaara, dhul badan oo mataqaanaaye hadda magacyadooda iga maqan tahay aan hadda aan sheeg sheegi karin oo mataqaanaaye fara badan oo ciidanka weliba qaranka si macno daraa loo laayay oo mataqaanaaye jadwalkii laga qalday, mataqaanaaye qaabka dagaalka oo ay ku geliyaan laga qalday ciidankii, mataqaanaaye inay yacni meel cidlaa intii la istaajiyey laga jadha, mataqaanaaye telefoonada laga jartay oo electronic laga jartay oo mataqaanaaye aan gurmadna helin oo dhigga loo daray oo la baabi'iyey oo weliba dee ciidankii Soomaaliyeed oo lagu dhaaranayay oo mataqaanaa la baabi'iyey. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xoreeya ma jiro. Magaalada Muqdishona dee nimankaas argixisadaabuu heshiis la galay oo mataqaanaaye si hoos ahaana, maadaama dee nimankii tiimkii maafiyada ahaa oo berigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukun ka hayay oo wax qarbudi jireen oo mataqaanaa qaraxyada dadkii oo mataqaanaa baabi'in jiray, dee dadkii qaraxyada dhigi jira xukunkii fadhiya, makayfaa ku socda, guryo makayfa ku joogaan. Marka heshiis bala galeen maasaraad oo kale, naadeerkiis buu heshiis la galay oo mataqaanaaye buu heshiis la galay, Mahadkaratay buu heshiis la galay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaba ku tukaday telefoonka iskama baxaan oo mataqaanaaye telefoonka ku jiraan. Waa ogey ninkii walaayadda ninkii Al-Shabaabta haystay inuu gabadhiisa soo doonay oo mataqaanaaye Villa Soomaaliya lagu bixiyay gabadhiisa, waa ogtahay. Kaba ku tukaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay yani telefoonka 24 saac iskula jiraan waa la ogyahay, mata xiriir leeyihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma xoraynin. Xasan Sheekh Maxamuud maantay waxaa caddayn ku aba dadkii ciyaarka maafiyada oo dadkii mabada dhici jireen oo dadka dhihi jiray halis fulfuulo, waraqaha la soo bixi jiray, waxaa caddayn ku aba inay yacni shalay ka mudaharaadeen nimankii mataqaanaayey mucaaradka ahaa, weliba siiba gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, weliba loo diyaariyey dhalinyaro tooreeyo ku tooreeyo wata iyo baaskoolad wata, dadkii mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku dhibaateyn jiray inay yacni haddana uu dib u soo celinayo, uu leeyahay mataqaanaa ku dhibaateeya oo mataqaanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta loo hanjabo oo yidhaahdo galmaaxa oo galmaaxow maanta ininka gudoomiyaha gobolka Banaadir fadhiya, Banaadir waxa la yidhahdo ma jiro, gudoomiyaha Muqdisho ininka ahe.
Taliyihii ciidanka mataqaanaa, taliyihii ciidanka militariga wiilaa dhasheen weeye. Marka dadkaasaa uu maantana soo adeegsaday, waana maqlaysa inuu leeyahay waana dilaynaa, waana mataqaanaa odaga jooriyaasha xunkaa dulufka meesha ku haysta naga soo saara. Marka dadkaas waa macallow uu Xasan Maxamuud uu isticmaali jiray, moogtahay, qaraxyada iyo weerarada geysan jiray dadkaas haya. Xasan Maxamuud waa la ogyahay inuu yani dadkii dhalinyaradii Soomaaliyeed oo daynuunayay waagii ciidanka dhalinyaro lagu laayay uu isticmaali jiray, ciidankii daynuunayay iyo iidaayay daynuunayay waagii mataqaanayay aan Beedhaba fudhinay. Ninkaasuu ka mid ahaa, waxaasuu ka mid ahaan jiray Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud waa la ogyahay inuu argixisaya. Marka Xasan Maxamuud wuxuu xoreeya ma jiro. Waxaan oran karaa inuu xoreeyey hooyo Soomaaliyeed oo ka jaaqsiinayo, aabba Soomaaliyeed oo ka jaaqsiinayo, waxaasuu xoreey Xasan Maxamuud. Maanta ma oran karo hal deegaan buu xoreeyey. Maanta Xasan Maxamuud kuma faani karo. Xasan Maxamuud waa burburiye, waa barakiciye, masaajidadii baa barakiciyey, masaajidadii baa burburiyey, caafimaadkiiba mataqaana goobihii caafimaadku gatay. Marka lama oran karo macalla Xasan Maxamuud waa dal xoreeye, lama oran karo. Magaca dal xoreeye ninkaasaa qaadan kara, Deni baa qaadan kara, laakiin isaga dal xoreeye lama oran karo
Ugu dambayntii, Siciid Cabdulaahi Deni maalinta berri ah ayaa laga sugayaa magaalada Muqdisho ama saa dambe. Safaaradda Maraykanka ayaa macnihii qabanqaabisay in Xasan iyo Deni, yacni mucaarad iyo muxaafid, wadahadal loo sameeyo, doorashada laga heshiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ka dhawaajiyey qofii cod ilaa iyo Hargeysa xataa in la gaarsiinayo guddigiis doorashada. Baydhabay ka bilaabatuu yiri. Marka ma aaminsan tahay Deni inuu ogolaan doono jadwalka iyo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo og Deni inuu ku dhegan yahay dastuurkii qabiy qoraalka 2012-ka in lagu dhaqmo federalismka, Xasanna uu leeyahay maya, hogaamiyaal ayaan u magacaabay, dastuurkana waa bedelay dowlad goboleedyada? Marka Siciid Deni in uu ogolaan doono Xasan Sheekh Maxamuud extensionka uu wato iyo qaabka dastuurka uu u bedelay inuu ogolaan doono, adiga ma kula tahay mise inuu diidi doono? Ra'yigaaga ugu dambayn.
Macallow, Siciid Cabdullaahi Deni hadduu ogolaan lahaa mar hore ogolaan lahaa, macallin, ma ogtahay? Laakiin anigu u malan maayo Siciid Cabdullaahi Deni hadduu soo ogolaado jadwalka doorashada uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa ka qabanayaa oo mataqaanaye qof cod baa ka qabanaya. Hadduu Xasan uu ka ogolaado, waxaa ka ogolaado, Garowe ma sii fadhinayo oo waa lagu kacaya, oo dee dad badan oo waxa uu sheegaya dastuurkiiba bedelay, nidaamkuu bedelay, wuxuu dhahayay. Hadduu ka ogolaado, mataqaanaaye asaga laftiisa kursigiisa qeylqeyl ku jira. Laakiinse u malayn maayo waxa uu wato inuu yani ka ogolaanayo. Ay mataqaanaaye arrintuba ka weyn tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciidani, arrintu ka weyn tahay oo kaabaha la weeyey, atooraha la weeyey ee baashu ee mataqaanaaye laisla aaday, ay baashu way ka dhex baxdayba, Soomaalidu way ka dhex baxdayba. Mataqaanaaye Soomaalida ayadaa heshii weyda, moogtay. Xasan Sheekh waxaa ceeb ku aba maanta isagoo madaxweyne Soomaaliya sheeganaya oo mataqaanaaye magaca Soomaali uu dhahayo madaxweynan u ahay, inay yacni mataqaanaaye niman gaala ah oo baasha wax loo yeeriyaan. Waagii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo waagii uu yidhi inta yacni waxna loo yeerin lahaa oo niman gaalada wax loo yeerin lahayd, anaa tanaasulayay buu yidhi, inaa tanaasulaan rabaa oo mataqaanaaye qaranka iyo midnimada u tanaasulo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxaaba ceeb ku aba oo mataqaanaa ilhaana ku ah inuu yacni mataqaanaaye isagoo madaxweyne dha sheeganaya oo federaal sheeganaya inay yacni far lagu yeero oo la yidhahdo soo xarooda, meel hebel soo gala, magaalada Muqdisho imaada, mataqaanaaye annagaa jadwalka doorashada idiin samaynayna. Taasaa Xasan Sheekh maanta ceeb ku ah oo ilhaana ku aba oo mataqaanaaye waxna loo yeeriyo. Waayo waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxaan dhanba ka tanaasulo oo yidhaahdo baasha halkaas soo qorta, waxay heshiis ay kula tiidiin oo doorashada heshiis kula tiidiin, halkaa gala, soo heshiiya, anaa mataqaanaa waxaa heshiis ku tiidiin baa qaranka ku duway. Xasan Sheekh maanta saasaa laga rabay, laakiin waa noqotay Xasan Sheekh Maxamuud ceeb bay ku tahay, ilhaanay ku tahay oo mataqaanaa bahdilna way ku tahay. Waana mataqaanaa waa midda laga sheekayn doono weeye inay yacni annaga farna lakugu yeeriyo, maadaama dee Soomaaliya ay xoogaa ay mataqaanaa qarannimadeeda la yidhaahdo waa iyadaa waxeed u madax bannaan oo qarannimadeeda madax bannaan. Anigu waxaan aaminsanahay inay yacni atooraha laweeye iyo kaabaha laweeya inay yacni amar na dul degi doono oo la soo dhaweyn doono.
Laakiin
Tan extensionka
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo adaa ku dhamay, adaa ku darsan doona. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana safaaradda Maraykanka ayuu galay galabta, mar dhow ka soo baxay. Waxyaabo badan buu u sheegay, laakiin mowqifkiisu wuu caddeeyey. Wuxuu yidhi haddii Xasan Sheekh Maxamuud yacni sida uu rabo la yeelo, macnaheedu waxaa weeye dalkan 15 May kadib Muqdisho waa lagu dagaalamayaa, waana lagu kala tegayaa Soomaaliya. Marka Farmaajo hadalka uu u sheegay dowladda Maraykanka oo hadda macnihii gogashaan wadda, sideed u aragtaa?
Farmaajo dee
Yani Farmaajo muxuu og yahay markuu leeyahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud baashaan dhexda uu soo dhigi waayo 15-ka May hadday dhammaata kadib Xamar waa lagu dagaalamayaa buu u sheegay Maraykanka. Marka Farmaajo muxuu og yahay? Ana madaxweynaha.
Farmaajo macalow dee Farmaajo dee waxyaaba fara badan buu ogyahay. Farmaajo waa nin siyaasiya weye, waana nin mataqaanaa aragti dheer weye. Waa ninkii dee dhahay haddii yacni la heshiisiyo oo Soomaaliya walba haddii nala ka leeyahay xoogaa wax yar dareen yar nala ka leeyahay, mataqaanaa jagsasaba baa nala ku hayn doonaa, haddaan dan nala ka lahayn buu yidhi, nin walba tuuladiisu aadi doonaa weye. Yacni wuxuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud kursigan inuusan ciyaar ciyaar ku dhiibanin oo mataqaanaaye ninka kale ciidan diyaarsaday inuu yacni mataqaanaa ku dagaalamo oo marka hore isku dayo in yacni Xasan Sheekh Maxamuud uu xabad ka rido buu isku day. Laakiin wuxuu Farmaajo u sheegay aan is leeyahay inuu yacni yidhaahdo hadduu Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka soo dhig waayo ina yacni mataqaanaaye aan fasax aan sii aan iska dhicinay, aan xabad kaga saarnay magaalada Muqdisho oo Greenland taas inuu kasoo qaataan umalanaya Farmaajo iyo tiimkeeda. Farmaajo waxyaaba fara badan buu ogyahay moogtahay, laakiinse waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuusan wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed halkaas ku barakicin. Mataqaanaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo miirka usoo noqdo, talada dhulka soo dhigo ay mataqaanaa, maadaama dee haddeer ay baashu cirka oo hawsha nalka wareegay oo laleeyahay kaabaha lugaya magaalada Muqdisho soo gala. Kole dee dana ciyaar ciyaar uma soo baxayaan u malanayaa. Dee waa wuxuu Grindin uu helo oo Greenland soo helayo oo mataqaanaa baadiye halka kusoo haro. Anigu dee waxaan isleeyahay macallow halkaas sano oo waxaan malanayaa inay yani extension helayo oo mataqaanaa ra'iisul wasaare oo mataqaanaa oo doorashada gaarsiinaya inta yani doorashada dhaci doonto inay yani xoogaa ama 6 bilood ama sanad baa lagu dari doonaa baan u malanaya.
Marka waxaad leedahay yani madaxweynaha talada waa lagala wareegi, waxaa lagu dhexdhexaadin doonaa ra'iisul wasaare bilooyin ama sanad doorasho macnihi gaarsiiya teendhana loo socdaa sida xaqiiqada ah. Xalka sidaasuu noqon doonaa ayaa is leedahay si Xasanna meesha looga qaado.
Xalku saas noqon doonaa ha, waayo haddeer yani doorkiisa
laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadda Kenya safarkiisii Uganda u wareejiyey. Madaxweyne Museveni wuxuu ka codsan doonaa rabaa ciidamo. Muxuu ula jeedaa haddii xabadi ay ka dhacdo Muqdisho in ciidamadiisu ay u gurmadaan? Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Fasona, wuxuu u diray Fartaag wasiirkiisa amniga. Wuxuu yidhi dhaha dad jareeraan nahay annaga, dad jileec Soomaali oo Carab ah ayaa dalka nagu haysata, hub aan isaga celino nasiiya iyo ciidan qarsoodi ah. Marka maxay ka dhigan tahay middaas hadduu hub dalbanayo, ciidanna dalbanayo?
Waxay ka dhigan tahay macallow, tan horta ay Uganda ka hormarno. Tan ay Uganda ku hormarayna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waa og yahay inuu yacni 16-ka mayl haddii la gaaro ay nimankan ay dagaalami doonaan oo mataqaanaa guryahoodu mataqaanaa ay wax isbedeli doonaan, waa og yahay. Marka wuxuu rabaa inay yacni ciidamada Ugandheska aysan ay amarkiisa diidan oo mataqaanaa maadaama dee waxay u sheegeen markuu Jabuuti kasoo duulayay, waxay u sheegeen yani inay baas talada dhulka dhigo oo mataqaanaa miiska wadahadalka yimaado oo tanaasulo bay u sheegeen, isa amnigiisa damaanad qaadi karin bay marka hore u sheegeen arrimahaas. Marka asagoo yani oo ka dabaaqtamaya buu mataqaanaa leeyahay nimankan amarkayga yani amarkayga ha qaataan oo mataqaanaa ha ilaaliya amnigayga ha ilaaliyaan. Haddii xaaladdu dhabaaqto ay baashu faraha lisla tago oo mataqaanaa maadaama dee nimankan hadda carcar la yimaadeen oo maanta yani shir jiran ay qabanayeen ay mataqaanaa baasleeyihin. Ibrahim Traore soo haray. Ibrahim Traore dee ma kala yaqaano dee mataqaanaa kalaa jireer iyo kalaa jileec ma kala yaqaano. Hadduu doonay wuxuu dilayaa Xasan Sheekh adeeradiisuu dilayaa Ibrahim Traore dee maadaama lagu sheekeeyey waa jireer iyo waa jileec lagu sheekeeyey. Ibrahim Traore dee anu u malan maayo sidaa fudud inuu yani ciidan iyo hub ku siin doono, anu u malan maayo. Xukuumad u harsan tahay, 5 beri u harsan tahay, ay dadkii mucaaradka ay dalfaha haystaan oo mataqaanaaye ay ku qaylinayaan. Marka u malan maayo Ibrahim Traore, isaguna waa yaqaanaa, caqlina waa leeyahay mataqaanaaye inay yani dowladda xukuumadda sii dhacaysa iyaduba oo 4 beri iyo 5 beri ka harsan tahay inuu yani ciidan iyo hub sii siinayo anu u malan maayo, oo mataqaanaa inuu yani sii cagajiidinayo ama mataqaanaaye uu leeyahay uu ka gaabsan doono malanaya. Laakiin Ibrahim Traore hub iyo ciidan ma siin doono macallow, taa ogow oo mataqaanaaye taas mataqaanaa ku bishaarayso, waayo wuxuusan u siin doonin xukuumadda de waa xukuumad sii dhacaysa weeye oo mataqaanaa laleeyahay lagu dhigan yahay weeye. Mataqaanaaye 100 qof oo ajnabi hadduu xitaa kaysado waa laga adkaan doonaa, waayo.
Bey'adaa keenaysa, dhulka Soomaalida keenaya oo mataqaanaaye baa u saamaxaysa nimankan inay yani Ibrahim Traore wuxuu soo xurfadu soo kaysado baa afka kabaa laga gelin doona. Laakiin Ibrahim Traore aan u malan maayo inuu ciidan hub siin doono sidaa fudud, inuu farataa ku siin doono macallow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waaya, waxaan qiyaasayaa xaaladda waa hadhahadhaa, bal aanu dhegaysanno cod meeshaana, insha Allahu tacaala.
Ciidamadaa shalay soo dirsateen si sharaf laha loo soo dhaweeyey. Ciidamadaa shalay soo dirsateen.
Naga wareeg, baastaridda ku dhasho wase. Ciidamadaa shalay soo dirsadeen aa la soo dhaweeye. Qorigayga afkiisaan Baydhabo ku soo galay, birigana qorigayga afkiisaan ku jooga. Waraa, waa adiga luuqmaka ka soo hadlaahe. Noo imaw adiga, ii sheeg ilaa luuqan ay sheegaan sii bursanayn, ilaa luuq ciidamanka ay sheegayso, ilaa luuqaan sii bursanayn, waa kuwa luuq.
Salbalaar waxay leedahay annaga qori caaradiisaan ku imaanay Baydhabo, kaasaana ku joognaa. Bal aanu dhegaysanno, daawana mar kale. Dowladda laguu sheegayo waa sidaas, Xasan.
Ciidamadaa shalay soo dirsateen si sharaf laha loo soo dhaweeyey. Ciidamadaa shalay soo dirsateen.
Naga wareeg, baastaridda ku dhasho wase. Ciidamadaa shalay soo dirsadeen aa la soo dhaweeye. Qorigayga afkiisaan Baydhabo ku soo galay, birigana qorigayga afkiisaan ku jooga. Waraa, waa adiga luuqmaka ka soo hadlaahe. Noo imaw adiga, ii sheeg ilaa luuqan ay sheegaan sii bursanayn, ilaa luuq ciidamanka ay sheegayso, ilaa luuqaan sii bursanayn, waa kuwa luuq joogaan. Ordu tag, ordu tag, hadday wax kuu galaan, waa kuwa luuq joogaan.
Salbalaar waxay leeyihin annagu qori caaradiisaan ku imaanay Baydhabo, qori caaradiisaana ku joognaa, cid aan baryayno haba yaraatee male. Xisaabta meeshaasay joogtaa sida aan qiyaasayo. Waxba soo dhoweyntiina waxba kuma falno, sidaasay leeyihin. Waaya, kolley Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Rasaastii ka dhacdayna cawada sidaanay ahayd, soo ma ahayn? Waa idiin daa. Waay, xaalka Baydhabo ma arkayse kolley hadda waad haysaan, insha Allahu tacaala. Ma idin tusi karo macnihii. Hay hay hay, walaalayaalow, miskax bini aadan oo dhulka la daadiyey aan ujeedaa. Marka miskax bini aadan oo dhulka la daadiyeyna muuqaal way adag tahay inaa idinka tuso. Salbalaar sida loo laayay dagaalkiiyo caawa, caqliga bini aadamkaa diidaya. Waa miskax bini aadan. I cannot show you that. Halis waayo, yani maskaxdiiyaa daadsan. Dagaalkii caawa Baydhabo, ciidamadii Salbalaar ma arkayse macnihii xerada lagu galay, qaarna noolnool, iyagoo noolnoola la kaxeeyey. Marka xaajada ma qurux badna. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawad, wixii soo kordha waan isla joognaa. Baydhabo sidaasay u shanqaraysaa, dagaalkana wax dhexdhexaadina kama galaynay dheheen. Salbalaar ha naga baxdo, qori caaradiisay ku yimaadeen, qori caaradiisana isaga saaraynaa. Haddii ma arkayse ay nabad rabaan, guryahooda ha aadaano, deegaanadooda u baahan, deegaankeena ha inoo dhaafaan. Na tus ah niyow, qaabaan kuu tusa male. Miskax bili aadan oo daadsan waaye. Xogo media inaan soo dhigo ma rabo. Miskax bili aadan oo macnihii sebena lagu dhuftay, B9 lagu dhuftay, go'go'ay, yacni dhiig iyo isku qasmay waaye. Marka inaan ma ku tusi karo. Meelaha kale kolley inaa ka aragtaa laga yaabaa. Waa dagaalkii caawa.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka heesteenna Ukun Yahay. Waxaan ku xijin doonaa heesta Mayland, hal maay iyo hal maxaa ah. Heesta mayga maxaaga ah anagaa idiin sameeyey, macallinka Lugeeya ama Aadan Ingiriis. Ukun Yahay miraha iyo laxanka anaa iska leh, kooxda Maylana leh. Tan kalena kooxda Maylana leh. 99-kii markii Salbalaar laga soo saaray Baydhabo ayaa Buuraha Kaba lagu qaaday taasi. Ukun Yahay baan dhegaysanaynaa, kadibna waan ismacsalaamaynayna insha Allah. Nin baa wuxuu leeyahay ina tus waa been. Walaalow, maskax bani aadan maasaan u jeceshaa inaan ku tuso? Waa kana, waa kaa maskax bani aadan waay. Qofaa yaala, soo ma jeedid? Maskax bani aadan waay. Ciidamadii dagaalantay ee Salbalaar waay. You see, wax la sheegi kara maan. Waxaan meesha musiibaa ka dhacday. Marka nabad lagu dabaalaa uran goobta direed, nin walba gurigiisa aado. Annagu sidaasaan macnay ku boorinaynaa, ma wanaagsana.
Kuyahay kartida badan, kuyahay lagu wada kaftamo, kuyahay keliyowdaye, kuyahay adigu adigaase, kuyahay karkaaga badan, kuyahay lagu wada kaltamo. Kuyahay kartida badan, kuyahay lagu wada kaftamo, kuyahay keliyowdaye, kuyahay adigu adigaase, kuyahay karkaaga badan, kuyahay lagu wada kaltamo.
Kambay kukadeemiya makurbiyo kukagoymiya maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 u garaacmiya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay kukadeemiya makurbiyo kukagoymiya maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 u garaacmiya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Horta dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kulliyaad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya kuya barow Xudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimow maxaa galay? Horta dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kulliyaad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya kuya barow Xudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimow maxaa galay?
Ku yahay dhakani marna dhakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Kuyahay kakane marna kakan, kuyahay nugul kolna nugul, kuyahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan Soomaalida u sheego dagaalka magaalada Baydhabo wejigiisa saxda hadduu isbedelay, wuuna isbedelayaa. Sababtana waa kuu sheegayaa. Mar haddii geeri ay timaado oo ma arkaysee la islaayo, yacni sida sooyaalka aan ka baranay 97-dii, 95-tii, 96-dii, 99-kii, deegaanadan Mayland markay Salbalaar ay kusoo duushay, marka gacanta la isgeliyey oo xabadda ay bilaabatay oo beerka la isu sixshay, yacni Salbalaar waxay bilowday in shacabka ay layso. Marka hadday tahay Muqdisho, shacabka aan hubaysnayn, iyagoo ma arkayse macnihii shacab dilid waa la yaqaanaa, oo Galmudug xataa 14-kii Juun 2019-kii dad bay ku laayeen oo iska jooga, waad ogtihiin Kaalkaciyey. Marka yacni 98-dii, 7-dii markii gacanta la geliyey, marka la xanuujiyo oo beerka dhulka loo dhigo, shacab meelo kala jooga iyo shacabka Baydhabo joogay xasuuqeen, ay layn jireen. Tabtii bay noqonayaan. Marka hadda shift baa imaanaya, because qofka lagu dilay magaalada Baydhabo oo isbaaro loo geeyey, dhac iyo kufsi, walaalkiisoo caraysan oo qori haysta hadduu Baydhabo joogo, waxaa dhici karta shacab inuu laayo. Raxweyn baan kala jecelahay inuu dhaho, sida haddii wiilka inta ka hadlaayay muxuu yidhi? War qoriga war idin soo dhaweynay dhahday gabadhii Raxweyn, caleemo qoyanayo waraadaa lagu dhaha, qorigaygaan ku joogaa uu yidhi. Marka yacni qofka marka la dilo wuu xanuunsanayaa, soo maa? Okay, shacabay laynayaan. Marka xitaa waxay dilayaan kuwa iyaga hadda horgallada ah ee Digil Miriflaa la socda. Marka ileen dadku ma kala yaqaanaan. Waa marka toos la isu xanuujinaya, xanuunka dhabta hadduu bilaabanaya. Heestii Buurhakaba lagu qaaday 99-kii, 6-dii bishii lixaad, markay Salbalaar laga saaray Hakaba Wiinay ayaan dhegaysanaynaa. Marka hees waxaa jirta Buurhakaba lagu qaaday. Awa heestaas? Huusta heestaasaan rabaa inaan shido, ma ogtahay? Waxay ii dulqaata. Laakiin hadda dagaalka wejiga rasmiga dagaalka hadduu bilowday ah, wixii hore beenay ahaayeen. Meydadka dhulkaa la daadiyey, maxaabiista la iska qabtay. The real war, dagaalka dhabtaa marka hadduu bilowday, aniga sidaan aaminsanahay waa kaa. Wejiga dagaalku wuu isbedelay. Ciidamada Digil Mirifle waxaan u sheegayaa oo macnihii meelaha jooga, isku badnaada. Waxaa laga yaabaa in la idin beegsado, la idin laayo, hubka la idinka qaato, cid idin soo tabinaysana aan jirin. Isku badnaada. Markaan dagaalka wejigiis toos isu bedela. Marka meesha dhiig hadduu yimaado, dad la laayo, la islaayo, faceka dagaalku isbedelay.
Shimbiro sheekoga shisheeyagi duula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagi duula kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagi duula kusheene.
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, heestaasi ma arkayse Shimbirow kooxda Hakabawiinay 1999-kii markii Salbalaar laga soo saaray stateka Maryland loogu soo qooyey ay ku qaaday. Waxay qayb ka tahay heesaha waddaniga ah ee qaranka Maryland.
Waxaan rabaa inaan sheego mar kale, inaan caddeeyo dadka reer Mayland meel walbo aad joogtaan, dagaalka wejigiisu wuu isbedelay. Haddii shalay aad niikanaysay, haddii shalay aad sacbinaysay, haddii shalay, ma arkaysa, macnihii dowladnimaad timaaday aa lahayd, haddaan xorownay, haddii shalay aad ooyeysay, haddii shalay aad dhuusaysay lacag markaa aragtid, haddii shalay, ma arkaysa, sheekada way isbedeshay. Tabtaanay ahayd 99-kii ilaa iyo 95-tii inta u dhaxaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii aaraare xabadda ay bilowday, yacnii Salballaar askartii ugu horreeyey ama maleeshiyaadkii ugu horreeyey laga dilay, waxay bilaabeen in ay qoryaha ka dhigtaan ciidamada la jira ee Digil Miriflaha ah. Waxay bilaabeen in ay qoriga ka dishaan. Waxay bilaabeen in shacabka, yacni askariga la jira iyo kan kale, yacni hooyadiisii iyo walaashiisii aanu kala saarin iyo carruurtiisii ay kufsadaan, ay dilaan. Waa wax la ogyahay, taariikh aan soo marnay waay. Uma baahna tijaabo iyo tajribo, uma baahna. We have already learned this lesson before 25 years. Sidaasi awgeed marka maantay waxaad ogaataa inaa isku badataan. Kuwa hadda la jira ayay layn doonaan Salbalaar marka ugu dambaysa. Do you believe it? Ma rumaysan tahay sidaas? Because habeen horaan ku sheegay, waxaan ku dhahay kuwa annaga nala jira iyo kuwa kale ee bannaanka jira waa israxweyn, way is og yihiin. Ha, annaga inayna dilaanay doonayaan, heshiisay noo yihiin, saasay dheheenaan ku dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Ninbaa wuxuu leeyahay codkaa kaa xiran. Codka hadduu xiran yahay, ma arkayse, macnihii dadkaa sheegi lahaa dhammaantood. Dadka o dhan hadday dhahaan codkaa xiran, markaas waa dhegaysanaynaa. Marka yacni kuwa la jira hadda Salbalaar waxaan u sheegayaa oo Digil Mirifle u dhashay, walaalayaalow isku bata. Haddaaba kuu sheegaya, waxaa dhici karaysaa idinkoo saf ku jira ama quraacanaya ama in baas ay idinku furaan. Can happen. Dharararararararac in laydin siiyo. Isku badnaada. Ani intaasaan idiin sheegi lahaa. Marba hadduu dagaal deegaan ka bilowdo, dagaal hadduu deegaan ka bilowdo, yaa macnihii dhimasho hadday timaado, hadda qofka maskaxdiisii dhulka la daadiyey, qofka la dhashay ee Salballaarta ah cawada Baydhaba jooga, yaa kanaalkan dadka jooga oo codkayga ma maqashaan mise uu xiray? Codkayga ma xiran yahay mise uu furay? Hadduu xiran yahay, dhowr iyo toban kun ay daawanaysaa, way soo warrami lahaayeen, soo maan? Laakiin qof aan rabin warkaan inaan sheega moogta, ani waa oga. Dad waxaa jira warka diidaaya oo, ma arkaysa, macnihii xaqiiqada in la sheega diidaaya. Haddii dhimasha ay timaaddo, wejiga dagaalka wuu isbedelay, waa la kala baxaya. Qof la dilayna wuxuu dhahayaa: "Raxweyn maan Raxweyn ka jeclahay? Eelay miyaan eelay ka jeclahay?" Hadda ma fahmaysaa? Kuwo kale u dilay, laakiin cid uga fatixun male. Hadday shacab soo dilaanna, waa markay ugu macayd. Haddii shacab sidii hore ay sameeyaan, dhulkooda shacabaa jooga Digil Miriflaha oo ka ganacsada, cashuur ay ka qaataan. Hadday ku soo dilaan dhulkooda, baabuurtooda xaggay martaa? Shacab aan waxba galabsan, if they kill innocents in their regions, xaggay ku nool yihiin? Anteenadooda xaggay taallaa? Baabuurta giririfle iyo kaalimahooda shidaalka waa xaggee? Yaa daadsan ilaa Etoobiya? Xaggay marayaan hadday shacab dilaan? Aseenda baabuurtii, wallaahi afmaay oo weligood aan baranay ku hadlayaan haddii la qabto. Hadda korna kuwaan ka fujinay. Marka sidaasi awgeed, shacab hadday taabtaan maanta iyagaa u futuxun.
Because laga soo bilaabo Afgooye ilaa Etoobiya lagu geeyo, Digil Mirifle dhex marayaan, soo maa? Baabuurtooda iyo shacabkooda. Hadday shacab dilaan, xisaabta haddee isku dheelitirmaysaa. I think waa markaa si fiicana la isu laynaya weliba. Hadda ma fahmaysaa? Okay, laakiin waxaan u digayaa hadda askarta. Shacab hadday taabtaan, cid iyaga uga fatxon male. Laakiin waxaan rabaa inaan sheega askarta Digil iyo Mirifle, kuwa dabadhilifyada ah ee Salbalaara la socdow iyo kuwa kale ee dowlad federaal beenbeen loo sheegay, xarumaha kale ku jira gobollada, isku badnaada. Waa la islaayay meesha Baydhabo caawa. Faataxa laysuma marin, xabad beerkaa la iska geliyey, dhagaha la iska tumay. Intaasaan kuu sheegi lahaa. Ma arkayse macnihii cashar hore aan usoo baranna waa casharkan. Ma arkayse macnihii haddii dhimasho ay timaadana dagaalka trending waayo, wejigiisu isbedelay, qosol qosol wuu dhammaaday, yacni dowlad dowlad way dhammaatay, waa la kala miirmay. B9 iyo maaraa dhacday, soo ma? Iyo basuuke aa la isku salaamay. Ha, dad nool noola la kaxaystay. Iyagoo hadday shacab kaxaysteen hadda ka hor Baydhabo, iyagoon xabadba aan dhicin, dad dagaalamaya laga wata caawa, dadna beerkaa dhulka loo dhigay. Marka xanuunkaasi falcelinta ka imaan doontaa waxaa weeye Digil Mirifle sidii Salbalaaray samayn doonaan. Cod ma jiraa laleeyahay meeshaan? Yah, cod ma jiro ayaa la yidhi. Cod hadduusan jirin, haddaan idinka baxaba ka waran? Cod ma jiro haddii la leeyahay, haddaan kanaalka oo dhan aan idinkaga baxa ka waran? Halow, cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Okay, marka meeshaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Dagaalka wejigiisa wuu isbedelay, qof walba oo isku badnaaw. Intaasaan kuu sheegi lahaa. Waxaan rabaa heesta ugu dambaysa inaan idiin daaro. Heestan waxaa la yidhahdaa Geerida. Ciidamadaa loogu talagalay xaqudirirka ah. Mar walba anigaas macallinka lugayaa sameeyey hadda ka hor, mar walbana waa u daaraa heesta Geeridaan fiirinaya.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, miyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco wafeeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, miyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco wafeeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, dilmaykay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, dilmaykay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa gaajadu. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii geyigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumuucuu ifleeyo. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii geyigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumuucuu ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn garnaykay xalimayaan guiday sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn garnaykay xalimayaan guiday sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan.
Barnaamijkeena halkaa inoo joogo. Hawshu way bilaabatay, shaqadana way socotaa. Cawadana maryo dhiigle ayaa la kala furtay magaalada Baydhabo, ciidamada xaqudirirka ah dowladda Mayland iyo Salballaarta kusoo duushay Baydhabo Mayland. Yaan la isxamanin, xanta waa dembi, xantana dumarka loo daayo. Shaqada sidaasay ku socotaa. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa dadka kor u dhaafaya 15,000 ee qofood kanaalada kala duwan ee toos iga daawanaya. Ma arkayse, meydad baa yaalla magaalada, dhaawacyaa yaalla, ma arkayse, dagaalkana way bilaaba, wuu bilowday, hawshana ma arkayse way socotaa. Yaan la isxamanin, nin walba gacantiisi. Dardaaranka aan ku siinayo kale waxaa weeye, inta aan ognahay, waan ogahay inay cashar dhigayaan. Kama hadlaayo Baydhabo aniga, we are talking about Shabeellada Hoose. Macnii sida amar Ilaahay waa gaar, laakiin sida ay ugu soo diyaar garoobeen ciidamada daraawiishta dowladda Mayland Baydhabo inay qabsanayaan in kale, taasi anima ka doodahay, mama ka hadlaayaba. Macnihii yacni kalsooni baan ku qabaa, wayna u diyaarsan yihiin, taasi cabsi male. Laakiin waxa aan ka hadlayna waxaa weeye Shabeellada Hoose waaye. Shabeellada Hoose, ma arkaysa, macnihii ma u soo gudbayaan mise dagaalka macnihii dhexday ku hakin doonaan? This is the question. Marka walaalaha Digil iyo Miriflaha ah oo ma arkaysa Baydhabo jooga oo xisbiye xisbiye ku haya, sheekada sidaasi ma ahan. Yaan la idin laynin, Salballaar yaysan idin laynin. Meesha xanuun baa yaalla, geeri baa timaaday, dhiigaa yaalla, hooyooyin baa caawa barooranaya, aabbayaal baa barooranaya oo ku duulay deegaan dadow. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii dadkaasi barooranaya hadhow wiilashoodii kale intay la soo hadlaan idinkoo la shaqaynaya waa idin layn karaan. For that instance, casharkan 98-dii, 95-tii, 96-dii, 99-kii, toddobadii ayaan soo barannay. Damiin ha noqonin. Meeshaan wejiga dagaalku wuu isbedelay. Geeri hadday timaado isbeddelaa imaanaya, kaftan maahan. Meydad baa yaalla oo maskaxdiyaa dhulka daadsan, dad baa si xun u seexday caawa. Marka sidaasi awgeed isku badnaada, la idinma kala jecla. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Salballaar waa ku dhex jirnaa, idinkana waa idinku dhex jirnaa. Waxay dhaheen annagu eelaay nooma kala socna, ka nala jira iyo kan kale way is og yihiin, saasay dhaheen. Marka geeri hadday timaado, qosol qosol iyo sigaaraan isla cabaynaa waa isla ma taallo. Dhimashaa timaada meesha, dhiigaa yaal. Marka isku bata. Aniga macnihii fariinta aan u diraayo kuwa Digil Miriflaha ah oo hadda weli Salbalaar la socda intaasi waayo. Wallaahi idinkoo fadhiya inay baas idin maryaanay u badan tahay. Haddii shacab ay laayaanna, dhulweynaha dhulkan bahgooyada idinkaa fadhiya. Shukulaato ma caana maa cabaysaan idinkuna. Way og yihiin, kuma degdegi karaan hadda shacab, I know. Laakiin ciidamada 100% amar Ilaahay waa gaar.
Awoodda Allah leh, maamulka Allah wata, ciidanka Daraawiishta waa ku kalsoonahay inay cashar dhigayaan. Aniga welwel kama qabo, cabsina kama qabo. Lacagna maanta uma baahna, ama buur aho ama buur ku tiirsana, hub ku filan way haystaan. Baashaan way socon doontaa. Marka adiga tasho. Ninka $5 loo tuuray oo niikinaya ama $150, $200, macnihii Salbalaar ha isiiso, waa la dhimanaa dhahaya, it's up to you. Hadhow haddii lagu dilo, ay dhintayaa tahay, Salbalaar ay ku disho. Intaasaan kuu sheega aniga. Jeclow ama ibnecbow, reer hebelaanay ma qoraayaan, hadhowdii qoryahay idinka dilanayaan. Intaasaan kuu dhaafi. Shaqadana way socotaa, qof walba iyo gacantiisi. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Raxweyn dhagax lama hadlayno annaga. Saacadaha tirada badan lifeka aan dhiibayno meeshaan caruur uma sheekaynayno, views kuma raadinayno, kabi kabi uma soo galno, jacayl iyo gabar kuma shukaansanayno. Riya casharka qaado, mayd baa yaal. Salballaarna habeen horaan la dardaarmay. Waxaan dhahay, dad Soomaaliyeed baa tihiin, Hawiyow, wiilashiinii ka soo wada meesha, ka soo baxa. Xasan Sheekh Maxamuud dan idinkama lahan, dalkan wuu dhacay, hooyooyinkii inuu barakiciyey, meeshaas inaad ku dhammaataan waxba dantiisa maahan. Sidaasi awgeed meeshaan ma sii joogi doontaan. Haddii la idin qabtana, sida laydinla dhaqmaayo, ciidamada Daraawiishta waan kala hadalnay. Dowlad baa tihiin, qof Soomaali ah isdhiibay oo xabad idinka kusoo ridaayay ha dilinina. Sidii Shaati Guduud iyo RRA sameeya. Xuseen Caydiid iyo xaaskiisa oo qabateenaaba soo daysay soomaan, xaaskiisa usoo dirteen. Gobonnimadaasi ka raaca. Dardaaran waa dhiibnay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka Qur-aanka macnihi la kaamil yeelaayo, khudbaduu jeediyey wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", maanta diintiina waa laydin kaamil yeelay, iswada kitaabkaasi raaca iyo sunnaha. Sidaasi awgeed annaga jaamacadda SMC ah, macnihi Hawiye iyo Digil Mirifle waa u sheegnay. Waxaan dhahnay, Hawiyow, adiguna guryahaaga iska aad, meeshaan dowlad ma taallo. Dhac iyo isbaare iyo kufsi dowladnimo ma ahan. State dhisan baa meeshaan ka jira, nidaam buu leeyahay. Ma arkayse, federaalaan nahay, qof walba deegaankiisa ha maamusho. Khalad wey haddaa ku dhimatid, waa gardaro. Meeshaana xabad macnihi dadkan waxay dhaheen beled kadib aan u dhisanaynaa hadda kadib, laakiin waa inaan xorownaa. Way soo diyaar garoobeen. Ha ku dhimanina walaalayaalow. Habeen horaan sheegay. Nimankan Daraawiishtana waan u sheegay. Waxaan dhahay, shacab yaan la dilin, askari isdhibay yaan la dilin, dirdil yaan dilin, filmaan yaan laga duubin, caayaysa jirin. Waxaasoo dhan waa dhammaystiray. Waxaan la hadlaya macnihii dhagaxaan maahan. Hawiyaha waxaan u sheegay way qaadanayaan. Raxweyn dhagaxaan ha noqonina nimayow, dagaal baa bilowda, dhiig baa yaalla meeshaan, macnihi waa laysku laynayaa. Welibana ma dhowa hadda bahash hadday bilaabatay. Isku bata, dadkan faraha ka qaada. Haddaydan dhihi karin guryaheena noo dhaafa, guryaheena aada. Kuwa la socdaan sheegaya, haddaad diidaan, kollay Raxweyn la dili maayo, laakiin habad Salballaar lagu soo tuuray oo lagu beegsanaayo haddii ay isu dhigtid, welcome to jahannama, way kugu dhacaysaa. Nin Digil Mirifle inaan la dilin weeye, Daraawiishta ma taabanayaan. Laakiin haddii adiga aratuur aad noqotid, xabad Salballaar lala soo beegsaday, B9 iyo dhashiike lagu soo riday, ma celin karno annaga. Markaas waxba kama qaban karno. Hadda ma fahmaysaa? Waxba kama qaban karnee. Caado timaadday wax maan ka qaban karaa aniga? Naag caado u timaaday maxaan ka qaban karaa? Hadday iisoo dacwooto oo ay dhahday caadaa ii joogto, waxba kama qaban karaa, ma celin kari soomaa. Hadday u batambooniyaan siin karaa. Marka karfan unbaa lagugu caawin karaa haddaa xabaddaa isu dhigtid, wax kale laguma qaban karo. Marka dhabay joogtaa, dheeldheel ma ahan, kaftan ma ahan, caano iyo shukulaato iyo ma arkayse sokor iyo laysku cunaayo meeshaan ma taallo. Baaruud hadday timaado isbeddel waaye, qosol ma yaallo. Baaruud hadday timaado suud ma shaqaynaayo. Baaruud hadday timaado macnihii waan jeestaynayaa, show waan dhigaa, ostentation ma shaqaynayso. Baaruudaa taalla meesha, in a second oo aakhire lagu aadayo, ticket bag aan lahayn. Marka isku bado waa kuu sheegay, diiday waqtigaa kuu sheegi doonaya maarta. Aniga ma soo ridaayo, laakiin siraan ku siiyey. I am an impartial journalist. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.